Insha Allahu tacaala is odhan doonaa kelmadda kooban ee ku saabsan dariska iyo jiiraanku xuquuqday isku leeyihiin. Waxaa laga yaabaa, walaal, inaad isweydiiso maxaa lagu doortay in laga hadlo dariska iyo xuquuqdiisa. Waxaynu ka dheragsannahay Qur-aanka Kariimka ah in Ilaahay uu kaga hadlay xuquuqda jaarka. Ilaahayna abuuray ayaa jaarka xuquuqdiisa ka hadlay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam si faahfaahsan ayuu jaarka uga hadlay xuquuqdiisa. Waxaa u gaadhsiiyey inaanu iimaanba lahayn qofka aan jaarka u samafalin in jaarka wanaajin. Jaarka oo la xumeeyo in naarba lagu geli karo, jaarka oo la wanaajiyana in janno lagu geli karo. Mar hadday kitaabkii Ilaahay ku xardhan tahay oo Ilaahay jaarka kaga hadlay, sunnaha Nebigana calayhi salaatu wasalaam uu kaga hadlay, culimmadii muslimiintuna ay jaarka aada isaga ilaaliyeen, waa muhiim inaynu markaa jaarka aynaan hoos u dhigine inaynu ka hadalno. Maantana waa ogtihiin halka jiiraanka iyo xuquuqda jaarka laga marayo. Nin sheekha oo muxaadaro ka galay xuquuqda jaarka ayaa wuxuu yidhi: waxa igu kalifay, waxaan booqday buuhi xaafad, waxaan filayaa sheekhu inuu Sacuudi yahay. Wuxuu yihi xaafad xaafadaha sare ah ee dadka sare ee maalqabeenka ay degaan baan booqday. Markaasaan idhi buu yihi: gurigan idinku xiga waa ayo, ma ii sheegi kartaa? Oo waxaan doonayay buuri inaan reerkaa ogaado. Markaasa ilahay buuri: ma naqaano reerkaa, aqoon uma lihi, waa albaabkii igu xigay. Dabeedna waxaan idhi buuri: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Siday u dhici kartaa inuu reer jaari reerka jaarkiisa aanu aqoonin oo aanu duruuftiisa iyo cidda ay yihiin iyo waxay ku nool yihiin aanu aqoonin? Ma halkaasaa jaarkii laga maraya? Dabeedna sheekh wuxuu leeyahy taasaa igu kaliftay inaan kelmad ka idhaahdo ama muxaadaro aan ka idhaahdo. Jaarku waa ka subax walbaa iska soo horbaxaysaan, waa ka aydun maalin walba isgaadhayaan, dhawaaqiina iyo hadalkiina iyo socodkiina uu isgaadhayo. Waa kay muhiimka tahay inaad ogaato waxa uu ku eedan yahay ee uu ku nool yahay. Marka sidaasay muhiim u tahay inaynu jaarka wax laga yidhaahdo. Intaynaan u gelin xuquuqda jaarku leeyahay iyo waxyaabaha jaar wanaagsan lagu kasban karo iyo waxyaabaha aad jaarka dhibaato ay kaaga iman karto, aynu xadidno jaarku yuu noqonaya, yaa jaar la odhanaya. Culimmadu waxay yidhaahdeen jaar waxaa la odhanayaa cidda salaada subax aada masaajidka ku wada tukataan, cidda salaada subax masaajidka isugu timaadaan ayaa jaar noqonaya, dhinacuu doono masaajidka ha kaga yimaado. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen waxaa jaar la odhanayaa cidda masjidka xaafadda ku yaalla eedaankeedu uu gaadho. Masalan Masjidu Shuhadaa afarta koone cidda aadaankiisu ka gaadho jaar bay noqonayaan, intaasaa wada jaaraysa. Sheekha la yidhahda Awsaaci wuxuu uhi xuduudda jaarku waa 40 guri oo dhinac walba loo tiriyo, afarta jiho dhinac walba 40 guri u tiri, intaasaa jaar noqonaysa. Caaishana sidaasoo kale ayaa laga wariyey. Culimmada qaar way ballaadhiyeen oo waxay idhaahdeen ciddaa isku magaalo tihiin oo dhan baaba jaar noqonaysa, magaalada oo dhan cidda aa wada degan tihiin baa jaar soo gelaya, walow haba sii kala dhadhawaadaan. Waxay daliishadeen aayadda Ilaahay uu yidhi: lain lam yantahi almunaafiquuna waaladiina fii quluubihim maradun waalmurjifuuna fi lmadiinati lanuqriyannaka bihim uma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliila. Haddaanay.
Haddaanay munaafiqiinta iyo kuwa xumaanta maleegaya iska daynin waxa ay wadaan, waanu kugu sallidi doonaa Nebi Maxamedow, dabadeedna inaad laysaa baanu kuu fasixi doonaa, magaaladana jaar kugula noqon doon kugulama noqon doonaan. Yacnii munaafiqiintii Madiina ayaa waxaa la yidhi haddaanay xumaanta ka hadhin waanu kugu sallidi doonaayo dagaalkoodaanu kuu fasixi, uma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliila. Markaa magaaladii o dhan baaba jaar noqotay. Xuduudda jaarku haddaynu inahaa ku dhaafno oo aynu ahno qofka salaada subax kula tukadaa dee waa jaarkaagii wanaagsanaayaad ka warhaynaysay, ka aadaanku idin wada gaadhaa waa jaarkaagii, ka guryaha soonahaaga degani waa jaarkaagii, iyada oo siday u kala dhow yihiin ay u kala mudnaanayaan. Waayo Caaisha markay rasuulka weydiisay radia allaahu canha ay ku tiri Nabi Allow, laba albaab baan leeyahay, keebaan hadiyadda siiyaayo aan u hadiyeeya? Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam aqrabuhumaa minka baaban, ka kuu albaab dhow ayaad ku horraysiinaysaa. Laba jaar baad leeday, midig iyo bidix bay kaa kala xigaan, ka albaabkiisu kuu soo dhow yahay ayaad ku horraysiinaysaa. Ayuha alaxiba, Ilaahay jaarka wuu inoo dardaarmay. Aayadda dheer ee ku jirta fii suurati Nisaa, Ilaahay wuxuu leeyahay wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay'a wa bilwaalidayni ixsaana wa bidi lqurba walyataama walmasaakiini waljaari di lqurba waljaari ljunub wasaaxibi biljanbi wabni sabiili wamaa malakat aymaanukum ila aakhiri alaaya. Ilaahay wuxuu leeyahay Ilaahay caabuda, cid kalena ha ku lamaanaynina, labada waalidna u samafala. Markuu labada amar Ilaahay xidhiidhiyey ayaa wuxuu uhi wabidilqurbaa, kuwa qaraabada ana ee qaraabada u saaxiibkaana xidhiidhiya, wabidilqurbaa waaljaari aljunubi waasaaxibi biljanbi. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaana waaljaari dilqurba waaljaari ljunub. Ilaahay markaa wuxuu sheegay jaarka qaraabada ah in la xidhiidhiyo, jaarka durugsanna in la xidhiidhiyo, saaxiibkaaga dhinacana in la xidhiidhiyo. Maxay kala yihiin saddexdan qolo? Culimmadu waxay idhahdeen aljaari dilqurba, jaarka dilqaraabada u saaxiibka ahi waa jaarka qaraabana aad tihiin, jaarna aad tihiin. Laba xaq buu leeyahay, qaraabanimadiina xaq buu ku leeyahay, jaarnimadiina xaq buu ku leeyahay. Kaasaa loogu horraysiinaya waljaari dilqurba. Waljaari ljunub, jaarka durugsan waa jaaraydaan qaraabo ahayn laakiin aad jaar tihiin, kaasina hal xaq buu leeyahay oo xaqa jaarnimada ayuu leeyahay. Wasaaxibi biljanbi, saaxiibkaaga dhinacana xidhiidhiya. Waxay dhahdeen culimmadu saaxibu biljanbi waxay ku fasireen rafiiqaaga safarka, qofkaa safarka rafiiq u tihiin waa jaarka, waa saaxiibkaaga dhinaca isku haysaan. Gabadhaadana waa la yidhi oo gabadhaadu waa saaxibuka biljanbi, saaxiibka oo dhanna waa la yidhi. Saddexdaa derajo ayaa markaa loo yeelay jaar qaraabo ah haddana kuu dhow. Labadii xaq buu yeelanayaayo xaqii qaraabanimada iyo xaqii jaarnimada ayuu yeelanayaa. Jaarkaa durug, jaar aydaan qaraabo ahayn, oo dadka muslimiintii waa wada qaraaba, laakiin qaraabo kaloo dhow oo xasaba aydaan ahayn laakiin aad jaar tihiin, hal xaq oo jaarnimada ah buu yeelanayaa. Qofkaa waddada ku saaxiibtaan ama xaaskaaga aa muddada dheer wada nooshihiin ama saaxiibkaaguba isaguna xuquuq buu kugu yeelanaya. Carabtu waxay tidhaahdaa aljaaru qabla daar, inta aanad guriga dooranin horta jaarka dooro.
Inta aanad guriga aad degayso iyo jagadaad iibsanaysa aanad dooranin, horta jaarkiisa dooro. Waayo ciddaad la jaaraysaa waa ciddaad muddo dheer ka ag noolaanayso. Ciddaasi hadday kugu xumaato, dee waa gurigaagii bay biyo kugu soo galeen, dhibaato badan baad waajahaysaa. Markaa waxay idhahdeen aljaaru qabla daar. Horta guriga waxaad ka horraysiisaa soonaha yaa degan. Markaad saaxiib wanaagsan hesho, halkaasay guriga aad ka iibsanaysaa ama aad ka dhisanaysaa. Waxay kaloo yidhaahdeen guryuhu waxay qaali ku noqdaan biljiwaar ama jaarnimada, oo meesha jaarkeedu wanaagsan yahay gurigeedu qaali buu noqonaya, meesha jaarkeedu xun yahayna dee gurigeedu rakhiis buu noqonaya. Waa laga yaacaya, al war reer hebel ba halkaa degan, war waa balaayo, war waa kuwii inkaarta ahaa, waar ka eelad heli mayno. Halkaana guryaheedu way jabnaanayaan. Meesha jaar wanaagsan lena ummadoo dhan baa soo doonanaysa. Ayuha alaxiba, haddaynu intaa ku dhaafno aayadda qur-aanka ah, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam aad buu jaarka uga hadlay. Waxa uu leeyahay nin ansaari, xadiisu imaamu Axmed soo saarayo, gurigayga ayaan ka baxay anigoo ehelkaygiina la socda, nebiga ayaan doonayay buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Deedna waxaan ku soo baxay buuhi nebiga oo taagan oo uu ninla taagan yahay. Ninkii baa nebiga aad muddo dheer ula taagnaa. Markaasaan idhi buu yidhi, waar ninka nebiga cadibay ee taagnida ku dheereeyey muxuu ahaa, ilaa aan nebiga u naxay oo aan uga damqaday taagnidii faraha badnayd? Dabeedna wuxuu ihi ninkii baa muddo dambe ka tegey oo nebigii sii daayey. Waxaan ku idhi buuhi, nebigii baan u imi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku idhi buuhi, yaa rasuula Allah, laqad qaama bika haada arajulu, ninkani wuu taagnida wuu kugu dheereeyey ilaa aan kuu damqaday oo idhi ninkani nebigu ha nastee muu faraha ka qaado, muxuu ahaa ninka sidan kuu joojiyey? Nebigu wuxuu igu yidhi buuhi calayhi salaatu wasalaam, miyaad garanaysay ninkani ka uu yahay? Maya baan ku yidhi buu yidhi. Jibriil buu ahaa buu yidhi. Ninkaa ila taagnaaye ee shakligii qof iska soo dhigay malaku Jibriil buu ahaa. Kamanuu suulin inuu jaarka ii dardaarmo ilaa aan mooday inuu leeyahay ha isdhaxlaan oo jaarnimada ha laysku dhaxlo. Wuxuui intaa uu ila taagnaa jaarkuu igala hadlaayey, jaarka ilaali, jaarka, jaarka, jaarka buu igu lahaa, ilaa aan isli buu yidhi, ma wuxuu doonayaa Jibriil inuu yidhaahdo labada reer ee jaarkii ha isdhaxlaan oo jaarku jaarka ha dhaxlo? Xadiiskaas imaamu Axmed baa soo saaray, saxiixu tarkiib wa tarhiib baanu ku jiraa. Imaamu Lbukhaarina xadiis la mida ayuu soo saaray oo uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarisuhu. Jibriil igamuu faaruqin inuu jaarka iila hadlo oo uu jaarka igala hadlo, igu celceliyo, ilaa aanu qaatay inuu leeyahay jaarnimada ha laysku dhaxlo oo jaarku jaarka kale ha dhaxlo. Abuu Sufyaan ninkii la odhan jiray oo abbaanduulihii gaalada ah, dagaallo badan gaalada hoggaaminayey, ayaa iyadoo nebigu colaad badan ay ka dhaxayso calayhi salaatu wasalaam, Quraysh iyo nebigu ay ishayaan, ayuu wuxuu booqday ardu Ruum, boqorkii Ruum ayuu booqday. Dabeedna boqorkii Ruume Hireqle la odhan jiray oo maqlay nin ayaa ka soo baxay Jasiiratulcarab nebi ah oo warkaasi uu soo gaadhay, ayaa wafdi carbeed oo Abu Sufyaan hogaaminayaabaa u tegey meesha la yidhahdo Baytulmaqdis. Boqorkii reer Ruum ayaa uu yidhi, nimankaa carbeed ee Quraysh ka socda ha laygu yeedho. Waa loogu yeedhay. Wuxuu uhi, waar intiinan nasabkiisa iyo nasabka nebigu keeba isu dhow yihiin? Keeba intiinan ugu nasab dhow Muxamed, ninka halkaa ka soo baxay nebiga sheeganaya? Abu Sufyaan baa yidhi, anigaa ugu dhow. Waana siday tahay. Abu Sufyaan iyo nebiga colaad baa ka dhaxaysa iyo dagaallo qadhaadh baa dhex maraya xilligaa.
Wuxuu uhi ninkaasaan kaa waraysanayaaye, warkiisa run iiga sheeg. Intii kalena wuxuu ku yidhi hadduu been ii sheego, warka been ku daro, ku qabta oo waxaad tidhahdaan halkaa been buu ku daray. Turjumaanna wuu u yeedhay, hadal dheer buu la galay oo uu odhanayo ninkan iiga warran. Way dheertahay hadalku, xadiiska Bukhaari u banbixi maynee. Abuu Sufyaan waxyaabuhu nebiga ka sheegay waxaa ka mid a, wuxuu uhi ya'murunaa bisidqi alxadiid, wuxuuna faraa inaanu warka run ka sheegno, wa adaa'i alamaana, ammaanadana inaanu si wanaagsan u gudno, wa silati araxim, qaraabadana inaanu xidhiidhinno, wa xusni aljiwaar, jaarkana inaanu wanaajinaa buuna faraa, waalkafi can almaxaarimi waaddimaa, dhiigga la daadinaayo iyo maxaarimtana inaanu iska ilaalino. Waxaad eegtaa Nebi Maxamed risaaladiisa calayhi salaatu wasalaam, waxyaabaha asaaska u ahaa waxaa ka mid a in jaarka la ilaaliyo. Nin gaala oon markaa islaamin oy nebiga ishayaan ayaa markhaatigii furaayo oo le nebigu waxyaabuhu nagala hadla waxaa ka mid a jaarka wanaajiya. Marka jaarku wuxuu taagan yahay meel aada iyo aada u sarraysa. Xuquuqda jaarku inagu leeyahay ayaynu wax yar ka tilmaami doonaa. Xaqa koowaad ee jaarku leeyahay waa inaad jaarka u samafasho qowlan wa ficlan. Wanaag qowlna, qowl wanaagsan u dheh, ficil wanaagsanna ha kaaga yimaado. Oo jaarka hadal wanaagsani ha kaa gaadho, ficil wanaagsanina ha kaa gaadho. Haddaanay labadaasi kaaga imanaynin, ka dhib la'aw. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay kun warican takun acbad annaas. Qof xalaal cuna noqo, waxaad noqon doontaa qofka dadka ugu cibaado wanaagsan ama ugu cibaado fiican. Wa kun qanican, qof qanaaco leh oo waxa Ilaahay siiye ku qanacsan noqo, takun ashkura annaas, waxaad noqon doontaa dadka ka ugu mahadnaq badan. Wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsik takun mu'minan. Dadkana la jeclow waxaad naftaada la jeceshahay, mu'min baad noqon doontaaye. Waa sidii xadiiskii uu odhanayey: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadka la jeclow waxaad naftaada la jeceshahay, markaana mu'min baad noqonaysaa. Wa axsin mujaawarata man jaawaraka, u samafal cidda kula jaarta, takun musliman, qof muslina baad noqon doontaaye. Xadiiskan afar qadcuu ka kooban yahay. Haddaad waric noqoto, xalaal meertee, qof cibaadadiisu wanaagsantay baad noqonaysaa. Haddaad qof qanaacala noqotona, qof mahadnaq badan baad noqonaysaa. Haddaad dadka la jeclaato waxaad naftaada la jecaylana, mu'min baad noqonaysaa, iimaan baa ku dhacay. Haddaad jaarka wanaagsana, qof muslina ayaad noqonaysaa. Idan halkaa waxaynu ka qaadanay qofku inaanu muslim dhaba noqonaynin ilaa uu jaarkiisa wanaajiyo. Waayo axaadiistan baa inoo iman doonta inuu nebigu yidhi: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Ilaahay baan ku dhaartee muu rumayn, Ilaahay baan ku dhaartee muu rumayn. Saddex jeer markuu ku celiyey ayay saxaabadu waxay ku idhaahdeen: Nebi Allow, ka noocaasi waa ayo? Wuxuu uhi: man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqa, waa qofka aanu jaarkiisu dhibaatadiisa ka nabadgelin. Saddex jeer buu iimaankii ka deedifeeyey nebigu qofka aan jaarku ka nabadgelin dhibaatadiisa. Marka walaalayaal, inaad jaarka u samafasho waxaa kuu dhacaysa inaad muslim tahay oo aad qof muslina oo Ilaahay u hoggaansamay aad tahay. Qodobka labaad, inaad jaarka loo samafalo waa min calaamaati aliimaan, inaad muumin tahay bay ku tusaysaa. Wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyuxsin ilaa jaarihi. Qofka Ilaahay iyo qiyaamaha rumaysani jaarkiisa ha u samafalo. Riwaayad kale oo Bukhaari waxay leedahay: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir Falyukrim jaarahu, qofka Ilaahay qiyaamaha rumaysani jaarkiisa ha wanaajiyo. Jaarka oo la wanaajiyo waxaa lagu helaa maxabada Ilaahay iyo jacaylka Ilaahay baa lagu helaa. Xadiisuu Imaamu Dabaraani soo saaray waxa uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: in axbabtum an yuxibakum Allahu warasuuluhu, haddaad jeceshiin in Ilaahay rasuulku idin jeclaadaan, faadduu ida tumintum, haddii laydin aamino ammaanadii guda, wasduquu idaa xadadtum, markaa warramaysaana run sheega, wa axsinuu jiwaara man jaarakum, una samafala cidda idinla jaartay. Xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa in jacaylka Ilaahay lagu helaayo iyo jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam saddexdaa qodob oo lala yimaado: ammaanada oo la gudo, iyo warka oo run laga sheego, iyo jaarka oo la wanaajiyo. Waxaa lagu dhaxlayaa maxabatullaahi wa maxabatu rasuulihi baa lagu dhaxlayaa calayhi salaatu wasalaam. Jaarka oo la wanaajiyo waxaa lagu helaa baa la yidhi ziyaadatu fi lcumri wa tacmuru diyaar, daaruhuna way ku camirnaadaan oo deegaankaa ku camirnaada, cumrigana Ilaahay uu kugu barakeeyaa jaarkood wanaajiso. Wayna kii nidhi guryuhu waxay ku qaaliyoobaan jaarkooda, waxaanay ku noqdaan kuwo rakhiisa jaarxumadooda. Xadiiskan Abi Hurayra warinaayo waxa uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, dullanii calaa camalin idaa camiltu bihi dakhaltu ljanna. Nabi Allah, waxaad ii sheegtaa shaqo haddii aan sameeyo aan jannada gelayo, shaqo haddii aan sameeyo aan jannada ku galaayo ii sheeg buu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna calayhi afdalu salaati wa aska tasliim, saxaabadu in badan waxay kala hadli jireen: maxaanu janno ku gelaynaa, maxaanu naar kaga badbaadaynaa? Arrimahaasaa ugu badnaa. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: kun muxsinan. Haddaad doonayso inaad camal aad janno ku gasho, muxsin noqo buu ku yidhi, samafale noqo. Dabeedna ninkii baa wuxu uhi: yaa rasuula Allah, kayfa aclamu annii muxsinun? Sidee baan ku garanayaa inaan muxsin ahay? Inaan muxsin ahay sideen ku garanaya? Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: sal jiiraanak, jaarkaaga warayso, jaarkaaga u dhabagal, maxay kaa aaminsan yihiin jaarkaagu? Fain qaaluu inaka muxsinun fa anta muxsinun, wain qaaluu inaka musii'un fa anta musii'un. Waxau ihi jaarkaagunbaad waraysanaysaayo, hadday jaarkaagu ku dhahdaan alla ninkaasi waa nin wanaagsan, alla ninkaasi waa samafale, alla ninkaasi waa mid meel roon maray, muxsin baa tahay. Hadday jaarkaagu ku dhahdaan ninkaasi waa mid inkaari ku dhacday oo xunna, mid xun baa tahay. Markhaatiga halkaasaad ka helaysa. Dabcan dee waynu garanaynaa nina intuu u tago jaarka inaanu ku odhanaynin maxaan ahay horta ii sheega, laakiin xanta ayuu maqlayaa, ama maalintuu dhinto ayay dadku ammaanayaan. Inkastaynu Soomaali ahaan aynu nidhi cayna u guurso, ammaanna u dhimo, oo qofku dhinta aynu dhammaanteen ammaanaynu jannada wada gelino, oynu xaggaa maaragtay kuba wanaagsannahay. Maan arag weli qof la leeyahay inkaan ku dhacday buu ahaa marku ay dhinto. Qof waliba maalin jimcaa buu dhintay, qof waliba maaragtay samafaluu ahaa kolley, laakiin waa la sii kala wanaagsan yihi. Waxa uu leeyahay markaa xadiiskaasi, jaarka ayaa markhaati noqonayo. Hadday ku idhahdaan hebel waa muxsinna, muxsin baa tahay. Hadday yidhaahdaan hebel waa mid xunna, mid xun baa tahay. Haddaad muxsin noqotona jannadii waad gashay. Waayo Ilaahay baa le: wa axsinuu ina Allaha yuxibu lmuxsiniin. Samafala, Ilaahay kuwa muxsiniinta wuu jecel yahay. Riwaayada Imaamu Axmed uu warinaya iyo Ibnu Maaja oo sanad saxiixa ay ku wariyeen, waxay leeyihiin hadday jaarkaagu ku idhaahdaan muxsin baa tahayna, muxsin baa tahay. Hadday jaarkaagu ku idhaahdaan musiibaa tahayna, musiibaa tahay. Marka miisaanku waa hadalka ka yimaada jiiraankaaga.
Ayaa miisaan noqonaya, waayo dadku waa shuhadaau llaahi fii ardihi, dadku waa markhaatigii Ilaahay ee dhulka joogayoo waxay furaan baa furmaaya. Sidaa awgeed waa garanaysaan, Nabiga calayhi salaatu wasalaam janaasaa la soo mariyey, meyd baa la soo mariyey. Markaasay dadkii ammaaneen, markaasuu uhi: "Wajabat," way waajibtay. Haddana meyd kalea la soo mariyey, way dhibaatay ku sheegeen, wuxuu uhi: "Wajabad," way waajibtay. Saxaabadii waxay nabi Allow, meydkii horena wajabad baa tidhi, kii dambena wajabad baa tidhi, maxaa waajibay? Wuxuuhi: kaa hore wanaag baa ku sheegteenoo jannaa u waajibtay, kaa dambena dhibaataa ku sheegteenoo naar baa u waajibtay, waayo markhaatigii Ilaahay baa tihin buu yidhi oo dhulka joogay calayhi salaatu wasalaam. Idan ayuha alaxiba, xuquuqda jaarku inagu leeyahay kow waxaa ka ah in hadal wanaagsan loo yidhaahdo, ficil wanaagsanina kaaga tago, oo gacan wanaagsan iyo saacidaad wanaagsan iyo ka qayb qaadasho wanaagsan markay dhibaataysan yihiin inay kaaga tagto, hadal wanaagsanina uu kaaga tago. Iska warrama, ma fiican tihiin, ma nabad qabtaan, xaaladiinna ka warrama, kooda buka aad booqato ayaa wanaag. Suwarka ixsaanku leeyahay ama samafalku wanaag wejiyada uu leeyahay waxaa ka mid a inaad hadiyad kala warhayso xaaladda aad meelaha ka timaado ama ay duruuftu kuu saamaxdo, inaad hadiyad u geyso ayaa waxay tahay wejiyada ixsaanka. Nebiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Tahaaduu taxaabu," isu hadiyeeya waa isjeclaan doontaane, walow wax yarba ha noqotee inaad hadiyadda kala warhayso. Caaisha waxay leedahay: waxaana soo maraayey haddaanu gurigii rasuulka nahay bil iyo bil iyo bil kale oo gurigayaga aan dab lagu shidin, hilaalun uma hilaalun uma hilaalun, 3 bilood oon gurigayaga dab lagu shidin ayaa na soo maraysay. Saxaabigii wuxuu ku dhaho: maxaa cunayseen, sidee u noolayde? Waxay tidhi: jaarkayaga ayaa wuxuu noo keeni jiray maalsiin, manaa'ix, markuu caanaha yar helo caanaha iyo waxyaabahaasay noo soo hadiyeyn jireen, inahaasaanu ku noolayn bay tidhi. Markaa hadiyaddu waxay baabi'isaa laabta, wixii la ysku hayaabay baabi'isaa. Fa innahaa tudhibu waxra sadar. Wuxuu ihi isu hadiyeeya, waxa laabta fuula ee laabta ku dhaca ayay hadiyaddu baabi'isaaye. Idan qodobka koowaad ee samafalka ka mida waxaa ka mid a inaynu hadiyadda iskala warhayno, walow haba yaraatee. Xadiis Bukhaari warinaayo, Abu Dar ayaa nebigu wuxuu ku yidhi: Abudarow, markaad maraq samaysato biyaha u badi, dabadeedna jaarkaaga gaadhsii. Waa waxyaabaha aada iyo aada xasaasiga u ah. Laga yaabaa reerkaasi inaanu intaasoo bilood maraq arag ama inaanu siniin arag, adigana maalin walba inuu guriga hilibkaaga bisil yahay oo ay siniinta iyo duxda ay urteedu soo gaadhayso. Sidaa awgeed ayaa uu leeyahay nebigu: markaad neef yar iyo wax qalato ee cad aad hesho, maraqa u badiyo, jaarkaaga gaadhsii. Wejiyada samafalka waxaa ka mid a siyaanatu cirdihi waalxifaadi calaa sharafihi. Jaarkaaga cirdigiisa ilaali, sharaftiisa ilaali. Haddaad arto jaarkoo la caayayo ama la xamanayo, qayb ha ka noqon. Meesha jaarkaaga lagu hadalhayo ama ka dhiidhiyo, waxaad ku tidhahdaa: war nabadgeliya ama iskaga kac, laakiin yaan lagula xamanin jaarkaaga. Waxaa ka mid a wejiyada samafalka ee aynu jaarku inagu leeyahay tacaawunu alkhayraati fii maa baynahum, inaad khayrka isu kaalmaysataan, wa tanaasuli can bacdi alxuquuq, xuquuqdaada bar ka midana inaad ka tanaasuli karto. Jaarkaaga tacaawun la samee. Hadday guriga kugu qabsanayaan u saamax, oo hadday suuragal kuu tahay gidaarka igu qabsada ku dhow, waxba ha ka weydiini.
Haddii kalena jaanis la sugo, hadday ku dhahdaan iminka waxbaanu dhabdhabaynaaye aanu mar dambe bixinno, dee waxoogaa tanaasul samee, yacni tacaawun la samee, xuquuqdaadana barh ka tanaasul. Arrintaasi way nagu adagtahay. Dad walaalayaal eegto jagooyinka aynu dhisanayno, qof waliba wuxuu doonayaa inuu reerka kale in ka qaato ayuu doonaya. Qof waliba horta wuxuu doonayaa waddada inuu gaadho oo waddada ku xadgudbo, reerka kalena hal taaka ugama tegi karo. Wuxuu doonayaa isagu inuu cad ka qaato, qayb inuu ka qaato. Fayaaraddana wuxuu ka buuxinayaa iska rogooyin dhagaxa buu ka buuxinaya. Mal maanic, maxaa kuu diiday inaad xuquuqdaada adigu barh ka tanaasuli karto? Adduunyadan maaragtay waxaad ku leedahay 2 mitir oo lagugu aasi doono. Ka aidhi bay aidhi haysta wuxuu doonayaa inuu qoladaa kale in ka galaa buu doonaya. Lagama yaabo inuu yidhaahdo hadday qoladaasina ay nusbaloodh haystaan, isaguna uu laba baloodh isugu furan tahay, inuu in yar ka tanaasulo lagama yaabo. Samafalku wuxuu sheegayaa inaad xuquuqdaada barh ka tanaasuli karto liajli aljiiraan. Waxaa ka mid a walaalayaal wejiyada tacaawunka inaad mushkilaadka jaarka xallin karto, masaalixdoodana inaad wax ka gudi karto. Maalan reerkaasi xaaladdu jiq bay ku tahay, adiguna xaaladdaadu way wanaagsan tahay, inaad saaciddo. Hadday dayn ku weydiistaan ay ku idhahdaan waxna dayni, inaad dayn siiso ayaa waxay ka mid tahay wejiyada tacaawunka. Waxay leeyihin culimmadu waxaa ka mid a xuquuqda jaarka ida staqradaka fa aqridhu, hadduu jaarku ku weydiisto amaah inaad amaahiso. Waxaa ka mid a xuquuqday kugu leeyihiin ama wejiyada tacaawunka an tansurahu daaliman aw madluuman, inaad u gargaarto haddii uu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay labadaba. Hadduu gardaran yahay waxaad ka qabanaysaa dulmiga, hadduu laga gardaran yahayna waad isberbertaagaysaa. Waxaa ka mid ah wejiyada tacaawunka tacliimahu alcilma asharci, inaad haddaad aqoon ku dhaanto inaad aqoontaa wax ka barto. Haddii aad ubadkooda ka saacidi karto waxbarashada inaad ka saaciddo, yacni cilmigaagu inuu gaadho. Laakiin faaqidu shay laa yucdiihi, haddaanu gurigaaguba aanad gaadhsiinin, waana sidaanu u badannahaye oo guryaheenniba ka qatan yihiin, cid kalena waxba ma gaadhsiin kartid. Waxaa ka mid a xuquuqda jaarku inagu leeyahay ixsaanu danni biljaar, inaad jaarka malo wanaagsan ka malaysato oo weligaa iyo allaha aanad jaarka ka malaysanin xumaan. Haddii xataa xumaan lagaaga sheego inaad iska dhega mariso oo aanad u dhega nuglaanin waxyaabaha jaarka laga sheegaayo ayaa iyaduna qodob muhiim ah. Waxa uu soo warinayaa Imaamu Alghazaali raximahu llahu tacaala qiso. Wuxuu yidhi ninbaa ka soo cawday jiir, jiir buu ka soo cawday. Wuxuu hi baal jiira baan khadyaan ka taaganahay. Markaasaa wuxuu ku yidhi ninkii uu soo cawday, dee bisad u dalbo, bisad u dalba kaa erida. Waxa uu yidhi ninkii sheekha ahaa, waxaan ka baqanayaa markaan bisadaa ku sallido inuu jiirku yaaco oo dabeedna jaarkayga sanqadhiisu ay dhibto, jaarkayga inay sanqadhiisu dhibto ayaan ka baqanaya, sidaa awgeed ma samaynaayo. Yani xaqiiqatan waa meelaha ay gaadheen ee iimaankoodu gaadhsiiyey. Xagga Jaarnimada waxaynu ognahay, walaalayaal, waxa aad cid kala gaadhsiiso iyo waxaad jaarka gaadhsiisa way kala dhib badan yihiin. Mar kasta qofka kuu dhow ama jaar kula ah ama qaraabo kula ah, dhibkaad gaadhsiisa wuu ka laban laabnaanayaa qof dhib aad qof kale oo aydaan waxba isu ahayn ama aydaan jaar ahayn aad gaadhsiiso. Wuxuu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ninku ka sinaysto 10 dumar ah oo aan jaarkiisa ahayn ayaa waxa weeyaan ka khayr badan inuu gabadha jaarkiisa uu ka sinaysto. Xadiiskaasi waa xadiis saxiixa. Inuu 10 dumar ah oo meel kale ah ka sinaysto ayaa waxay ka khayr badan tahay inuu gabadha jaarkiisa ku soo noqdo. Waa maxay zinadu? Marka hore waa faaxisha. Ilahi wuxu uhi: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wa maqtan wasa'a sabiila. Khayrba ma laha marka hore, laakiin ninkii reerkiisa kugu aaminay ee jaarka, ilaan jaarku reeruhu iskaga sii taga, war hebelow reerkii kasii warhay, adaan kaaga tegayaa reerkii. Ninkii reerkaba lagaga tegey ee jaarka ahaa, hadduu reerkii jaarka ahaa ku soo noqdo, waa yaandaro. Waxa weeyaan dhibaatada ay leedahay in jaarka lagu xadgudbo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay gabadh aada u cibaado badan, qawaamatun sawaama. Gabadhaasu habeenkiina qiyaamuleyl bay u taagan tahay, maalintiina way sooman tahay. Waa qawaamatun sawaama. Laakiin waxaa lagu yidhi jaarkay dhibtaa, tu'dii jiiraanaha, jaarkay dhibtaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: fi naar, naarta ayay ka cabbaysaa buuray gelaysaa. Liajli hada maa tanfac salaatuha walaa siyaamuha walaa qiyaamuha, uma shafeeco qaadayso. Waxaa nebiga loo sheegay gabadh cibaadadeedu iska dhexdhexaa tahay, salaad badanna laguma sheegin, soom badan laguma sheegin, laakinahaa waxa weeyaan waa mid afgaaban oo aanay dadka dhibaatadeedu gaadhin, dadka dhibaatadeedu aanay gaadhin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: fi ljanna, jannada ayay taasina gelaysaa buu yidhi. Waxaynu leenahay markaa, baaraka allahu fiikum, waynu ognahay halka jaarku inaga joogo. Xaqiiqatan beryo hore waxaad garanaysaa jaarka oo isu wareega oo biyaha kala qaata oo milixda kala qaata oo sokorta kala qaata, oo marka uu reerkani wax ka madhaan reerka kale u wareego. Maan arag 10-ka sane u dambeeyey ama 20-ka sane u dambeeyey reer reer u wareegaya oo odhanaya reer waliba wuxuu gaadhay kifaaya. Macnaheedu baahidii baa meesha ka baxday maaha, way baahan yihiin dadku, laakiin reer waliba albaabkii buu xidhay, albaabkii buu xidhay. Dabadeedna kaa miskiinkii wuu khajilayaa inuu kaa kale ladan u wareego, wuu istiilaya, istiil buu ku dhimanaya. Kaa kalena wuu iska dheregsan yahayo kaa odhan maayo talow xaaladiisu waa sidee. Walaalayaal, waxa weeyaan waa qaraabogoysnimo. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum wa acmaa absaarahum. Ilaahay wuxuu leeyahay: fahal casaytum in tawallaytum, ma laga yaabaa haddii aad jeesataan oo xaqa ka jeesataan, an tufsiduu fi lardi, in arlada fasahaadisaan, wa tuqadicuu arxaamakum, qaraabadiinana aagoysaan. Walaalayaal, xaaladdan madaninimada ama magaalanimadu Laga yaaba reer miyiga inay kusii dambayso karamkii iyo deeqsinimadii iyo diyaafadii iyo inay kusii dambayso, laakiin magaalo waxay noqotay reer waliba inuu albaabkiisa hoosta ka xidho, reer waliba inuu albaabkiisa hoosta ka xidho ayay noqotay. Marka waxa weeyaan waxay naga sii dhimanaysaa usarkii iyo qaraabanimadii iyo xidhiidhintii. Meeshuna waa jannatu aw naar. In jaarka la xumeeyaana ama aada u samafali weydaana, walaalayaal, waa nasiib darro. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baan ku dhaartee muu rumayn. Xadiiskii hore wuxuu ahaa ninka aanu jaarkiisu dhibaatadiisa ka badbaadinin muu rumayn. Xadiis kalena wuxuu odhanayaa muu rumaynin man baata shacbaana wa jaaruhu jaa'icun. Ilaahay baan ku dhaartee ma rumaynin ninka habeenkii dhere ku seexda, jaarkiisuna uu gaajoonaayo, jaarkiisuna uu gaajoonaayo. Kam min aljiiraan yabiituuna leyl wahum yajuucuun. Imise ayaa reera gaajo habeenkii la seexan la oo carruurtoodu ay saa isu rogrogayaan, iyadoo reerihii kalena ay wax walba ay maaragtay daaca qurmeen oo ay wax walba u faareen. Waxaan leenahay waxyaabaha u baahan noqoshada ayuu ka mid yihi inaynu jaarkii soo celinno, inaynu qaraabanimada soo celinno, inaynu isxaal ogaano oo aynu xaalkeenna aynu iska warhayno. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha jaarka dhibaatada ku ah, waxaynu nidhi hala difaaco oo cirdigiisa haddii la hadal hayo waa inaad ka dhidhido. Waxaad iska ilaalinaysaa alwuquucu fii cirdihi, inaad cirdigiisa meel kaga dhacdo, cirdigiisa inaad meel kaga dhacdo. Waxaa aan la oggolayn suu'u danni bihi, inaad malaxun ka malaysato ama inaad basaasto oo sirihiisa daba gasho. Guud ahaan ba Ilaahay waa inoo diiday: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda adanni ismun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda. Ilahay wuxuu leeyahy danniga ka fogaada, malaha kiisa xun ka fogaada. Had iyo jeeraale haddaan isa salaami weyno oynu salaanta isku badin weyno oo ninkaasina aamuso, ninkaasina aamuso, danni xun baa ku gelaya. Iyo hebeltolo muxuu la aamusa, xaggaasuu kaa maray. Salaantu waxay baabi'isaa malihii xumaabay baabi'isaa. Marka Ilahay wuxuu leeyahy ijtanibuu kaiiran min adanni ina bacda adanni ismun. Malaha qaarkii waa dembiye, malaha xun iska ilaaliya. Waxaa baabi'inaaya inaynu salaanta badinno oo aynu isxaal ogaano. Walaa tajasasuu, ha isbasaasina. Guud ahaanba lama ogola inaad qofka kale ceebihiisa ogaato. Laa tatabac cawraati almuslimiin, man tatabaca cawraata almuslimiina tatabaca Allahu cawrata. War cawraadka muslimiinta ha dabagelina buu nebigu leeyahy. Qofka dadka cawraadkooda dabagala, Ilaahay baa cawraadkiisa dabagala, dabadeedna wuu fadeexadiyaa Ilahay, isagoo gurigiisa dhex joogo Ilahay fadeexadiya. Marka hore waa mamnuuc in la isdabagalo oo la isbasaaso, haddana jaarka way kasii darantahay. Waxaa ka mid a waxyaabaha dhibaatada een la ogolayn tashkiilu lmidyaac wa tilfaas, inaad ku dallacdo TV-ga ama rikoorka inaad ku dallacdo. Waa aragteenoo guryaha qaarkood ayaa waxaa ka dayaamaya carruurtu seexan mayso, hees baa la daaranayaa, TV-ga cirka la geynayaa, gurigan qaar xanuunsanayaa jooga, lama oga. Lama ogola inaad walaalkaaga jaarka ah inaad ku dallacdo idaacadda ama TV-ga ama rikoor kale aad ku dallacdo oo codkaaga uu gaadho. Waa waxyaabaha aan la ogolayn. Waxaa ka mid ah waxyaabaha mamnuuca ah ee jaarka lagula dhaqmi karin inaad albaabka ka xidhato isagoo kuu taagan, ama dheeraadka aad hayso inaad u diiddo, wixii dheeraadeed hayso inaad ka mancido. Waxaa weyn albaabkaagu ha u furnaado dadka jiiraanka ah oo ha la yidhahda reer hebel baa waxa ayna siinaya inooga soo qaada. Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ka hadlay.
Kuwa maacuunka diidaya, fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uuna wayamnacuuna almaacuun. Kuwa salaadoodaba ilaabaya iyo kuwa muraayinta istusaaya cibaadadooda dadka wax kaga doonaya iyo kuwa maacuunka diidaaya alaabta la kala qaadanaayo, isku khaanad buu Ilaahay dhigay. Marka waxa weeyaan, falyakun baabuka maftuuxan liljiiraan, albaabkaagu ha u furnaada jaarka. Layinan hayinan noqo, qof marka loo yimaado hadduu hayana bixinaaya, haddii aanu haynina si wanaagsan u cudur daaranaya. Dareenkaana dee dumarku hadday la kala baqdaan, ragga ayaa la doonayaa inuu xambaaro oo uu jaarka isu keeno oo uu isu jiido. Waxyaabaha wanaagsan ee muhiimka waxaa ka mid a ee xuquuqda muslimkuna leeyahay, marka jaarka xanuun ka jire laga xanuunsado inaad booqato. Xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun aw sittun. Qofka muslimka xuquuqdu leeyahay waxaa ka mid a haddii uu xanuunsanayo inaad booqato, hadduu hindhiso alxamdulilah idhahdo inaad yarxamukallah tidhaahdo, haddii uu dhinto inaad janaasadiisa raacdo. Waa xuquuqdaynu isku leenahay. Waxaa mamnuuca inaad faraxdo iyadoo jaarkaagu murugaysan yahay. Almuslim akhulmuslim, qofka muslimka muslimka kale waa la walaal. Shucuurkaagu waa inuu markay muslimku farxad leeyahayna aada la faraxdo, markuu murugaysan yahayna aada la murugooto. Maalintay aroos leeyihiin jaarkaagu ama ay farxad leeyihiin, farxadda la wadaag. Maalintay tacsi iyo murugo leeyihiinna la wadaag. Laakiin haddii gurigana tacsidi ka jirto, gurigana kaman iyo ciyaaro laga tumayo, kudigashay noqonaysaa. Marka iyadana waa mamnuuc inaad jaarkaagii oo murugaysan adigu aad farxad iyo raynrayn aada muujiso, lamaad wadaagin. Waxaynu leenahay walaalayaal, guud ahaan jaarku waa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu jannay nagu gelin kara haddaynu u samafallo. Haddii aynu dayacno ama aynu ka gaabinana aynu naar ku mudan karno ayuu noqonayaa. Meel adagna wuu inaga sii marayaa. Reer magaalnimada iyo isgaadhsiintan inagu fara badane qof waliba uu moobilkiisa ku fooraro ayaanay qolana qolo u wareegaynin. Inkastoo meelaha qaarkood uu jiro runtii ay soo kordhiyeen barahan bulshada iyo WhatsAppadani, ay dhinac kalena khayr ka soo kordhiyeen oo laga yaabo si dhib yar in laysu caawiyo, ood arkayso iyada oo ay aada u fududaatay qaabkii laysu caawinayey oon berigii hore jiri jirin, oo laga yaabo reerkaasi markuu wax noqdo inay intaasiba intay isgaadhsiiyaan si dhib yar wax wanaagsan loogu qaban karo, oo taasina ay jirto. Waxaynu leenahay guud ahaan arrinta jaarku waa arrintaa uu Jibriil dardaarmay ee uu nebiga ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam ee uu aada uga warhayey. Aniga iyo idinkaba waxaan u dardaarmayaa inaynu guryaheennii kula noqonno, inaynu jaararkeenna wanaajinno oo aynu u samafallo insha Allahu tacaala. Inahaas aynu odhanaynaa si aan waqtigu inoogu dheeraanin. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Fadlan ku xidhnow Somali Islamic TV ama SITV. Kala soco barnaamijyo diiniya iyo weliba barnaamijyo gaara sida wararka adduunka, maawalada carruurta, barnaamijka su'aalaha diiniga ah. Haddaba fadlan ku xidhnow Somali Islamic TV ama booqo barta aan ku leenahay YouTube-ka Somali Islamic TV.